Iyadana waynu faahfaahin doonaa wixii kasoo baxay ama halkaasi ka qabsaday. Awdalna waxaa la soo geliyey ciidan fara badan oo NISA ah oo khawaarijta, maadaama in ka badan 3000 oo askari oo ciidankaasi ay ka mid yihiin, waxaana fududaysay Jabuuti in halkaasi laga soo galo. Okay, safaaradda UK ama Ingiriiska ee Jabuuti ay ku leedahay ayaa iyadna waxay soo ururisay dad fara badan oo reer Jabuuti, iyagoo iska dhigaya mudaharaadna waa la filaya, iyagoo iska dhigaya dad Awdal State calankeeda inta lasoo qaato laleeyahay heshiiskan ma ogolin, laguna mudaharaadayo Etoobiya. Okay, mucaaridka Somaliland muxuu ka qabanaya halkaa? Okay, aan ku horeeyo shir baa ka dhacay. Horta waxaad ogtihiin magaalada Addis Ababa waa shirka waxa weye xarunta qaaradda Afrika ama EU-da waxaan la yidhaahdo, xarunteedu waxa weeyaan magaalada Addis Ababa ku taalla, halkaasina shirarku ka dhacaan. Sida oo kale haddaba dowladda Etoobiya, maadaama oo xarunteeda ama wadankeyga lagu shir baa la qabanaya dhammaanta ah EU-da ah, Qaramada Midoobay. Shirkaasi 99% waxaa lagaga hadlayaa arrinta Somaliland iyo Soomaaliya ama arinta Etoobiya ee heshiiskan is-afgarad ee Etoobiya. Itoobiyana waxay rabtaa in ay ku qanciso qaaradii Afrika oo dhan, waayo dhammaanba safaaradihii wadankeyga joogay dowladda Etoobiya waxay siisay barnaamijkan inay ku qanciso, waana barnaamij ay aad u diyaarsatay, ka baaraan degtay oo ay doonayso in ay barnaamijkaasoo shiilan dhammaanba ku. Haddaba halkaa waxaa ku kulmaya Somaliland oo la filayo u ololeynaysa dowladda Etoobiya in ay ka qayb gasho Somaliland si ay garteeda uga dhiibato, Soomaaliya oo iyadna arrintaasi ka hadlaysa, inkastoo wadan iska habayacsan tahay, xaaladuhu ku kacsan yihiin, adduunka o dhan jeexjeexay, xaaladeedii khatarta, amnigeegii hoos loo dhigay, iyadii aad arkaysay wixii ka dhacaya, hub iyo balaayo waxaanay qaadi karinba Turkiya balaayo u doonatay, xaalada oo iyada aada ugu leedato, hogaanku uu go'san yahay, iyaduna aan waxba diyaarsan tegi doonta. Sidoo kale dowladda Masar oo iyadna rabta inay uu madaxweynaha Masar uu doonayay inuu yimaado, laakiin Soomaaliya doonay inuu yimaado Muqdisho, laakiin arrintii waxa baajisay dagaalkii ka dhacay Imaaraadka, xeradii la weeraray, khalkhal baa halkaa galay oo dee uu iska laaftay, laakiin wafdi baa tegey halkaas. Waxaana lagu qancinaya inuu Xasan Sheekh Maxamuud diido in maadaama Muuse Biixi hadduu imanayo anigu iman maayo oo kale uu yidhaahdo. Taasna haddii ay ku adkaato waa waxa weeyaan waa waxa weeye khalad siyaasadeed oo kale. Aan ku sii socda ee wixii ka soo baxa waynu eeganaa. Barnaamijkana waa la diyaarinaya. Dowladda Somaliland waxaan leenahay aada u badiya oo meel kaste gala. Okay, targetka safaaradaha Etoobiya ee Muqdisho iyo Hargeysa laga dhiganaya waxa weye khalkhalgelin in dadka loo sheego. Soomaaliya waxay mar walba dadka u sheegta, waxay yidhaahdaan annagu waxaanu u diidanaa Etoobiya inay la yeelato halkan, dadkaa kacaya, argagixisada nagu badanaysa. Berigii horeba Arsenal iyo waxan waxay ka dhasheen Itoobiyadii soo gashay, dadkaa kacaya waxyaaba. Si loo arrintaasi loo sameeyo, dowladda Turkiga iminka hubka soo qaadanayana soo siinaysa iyo Masar. Waxaa la rabaa dhammaanteed in Garoowe la keeno, Laascaanoodna la keeno, dagaalkii xaggaa laga qarxiyo. Xaggan kalena waxa galay ciidan NISA ah. NISA waxaynu ognahay iyo qolooyinkan kale khawaarijtu way isku xidhan yihiin, ilaa 3000 oo ilaa 3000 ilaa 4000 baa la yidhaha Arsenal nimanka khawaarijta kasoo jeeda ka mid ah ciidanka Soomaaliya. Waxaana garwadeen oo ah ninka la yidhaha Fahad Yaasiin iyo ninka la yidhaahdo Farmaajo, oo barnaamijkaasi hadda Jabuuti baa lagala hadlay. Waxaa la yidhi nimankaasaan keenanaa, fududee dhinacan xadka inay iska soo dhigaan ay soo galaan, si markaasi si fudud khalkhal loogu gelin karo meelaha hay'adaha la rabaa in la weeraro, sidii berigii 2008 yaan madaxtooyadii UNDP, safaaradda Etoobiya hal mar arrin ka dhicin. Sirdoonka Somaliland waxaan leenahay war waxba ha ku meeraysanin waxyaabahan yara dhexdeena, arrintaasi waa in aada loo galo. Qof kasta oo looga shakiyo arrintaasi waa in dabagal adag lagu sameeyaa. Sirdoonka waan baraarujinaya, hooy waa la idin soo galay, wax weyn baa jira. Waxaana ciidankaasi ay u soo galeen si khalkhal loo geliyo arrintaasi, khaasatan safaaradaha, si adduunka loo tusoo laydhaa maxaanu sheegnay. Taasina waxaa laga yaabaa inay khatar ku noqoto Etoobiya iyo Somaliland iyo wixii aynu u soconay, waxaana fududaynaya dad badan oo inaga mid ah. Sidoo kale mucaaridkii Somaliland baa iminka jooga halkaa, inkastuu fashilmay barnaamijkii hore la doonayay in lagaga dhigo ee lagu sameeyo jabhad, haddana waxay rabaan inay wax luxlushaan, dadka mashquuliyaan, halkan yidhahdaan annaga lanooma samayn wax, in dabadeedna inta mucaaridkii waxaan la isku jeedaynu inagu jiq isku nahay in barnaamijkan laga fududeeyo ayaa la rabaa. Arrintaasina haddaan mucaarid iyo muxaafid meel looga soo wada jeedsan, adeer dalkan mucaaridku hadduu berri guulaystana dee yuu xukumi? Waa in arrintaasi meel looga soo wada jeedsado mucaarid iyo muxaafidba, waayo dalkan inagaa wada leh. Aan ka gudbay safaaradda UK.
Ee dowladda Jabuuti ku leedahay wadanka ayaa waxay ururinaysaa dad. Dadkaasi waxay ugu magac dartay inay yihiin dad Awdal State ka soo jeeda oo Samaroon iyo Ciise ah. Ciddii taageersanayd wixii kala heliyeen Yurub oo dhan bay dadkaga mudaharaad ballaaran bay rabaan inay qabtaan, qadaadweyntiina caawiso. Dabadeedna halkaasi calanka Awdal State la lulo oo la yidhaahdo waxaanu nahay Awdal State, ma aqbalayno, halanaga daayo heshiiska, caalamka la tuso. Dowladda Jabuuti safaaradeeda arrintaa wadata. Waxaan leeyahay safaaradda Somaliland ee halkaa joogiya dadka reer Somaliland iyo jaaliyadaba arrintaasi beeniya, ka digtoonaada, meel fog gaadhsiiya. Iminkaba arrintaasi waa inaad sii dardargelisaan oo aad mudaharaadka sidii aad u qasi kartaan. Ma aha inaad dee khalkhal gelisaan oo dagaal la doonataan, laakiin sidii aad uga hortegi lahaydeen barnaamijka loo beenin lahaa arrintaa gala. Halkaasi jaaliyadda Somaliland iyo UK waa jaaliyadda ugu adag ee dibadda naga joogta. Taasina waa intaasi. Haddaba maxaa dhici kara arrimahan oo dhan? Dhanka kale, amnigii Soomaaliya hoos baa loo dhigay, xaaladii khatar bay ku jirtaa. Soomaaliya waxay noqotay meel aan la isku aamini karin. Xasan Sheikh wadiga arkayey inuu ilmada iyo xaaska sameeyey. Arrintaasi Somaliland guul bay u leedahay. Waxaan aada ugu mahadgelinayaa ama ugu mahadnaqayaa Somaliland inay ka hadashay arrintii oo Imaaraadkii u tacsiyeysay oy sidaa samaysay. Sidoo kale waxaan idiin hayaa arrinta hawada ee Abiy Axmed la isku dayey inuu maanta imanay. Maanta Abiy Axmed inuu yimaadaa la waday oo ay saadaalinayeen sida ay iyagu dee ama ciddii doontaa ku gudbisee. Maanta heegan bay geliyeen meeshii duulistii hawadii dee ay xaqdarrada ku haysteen ee khiyaamada ile waa ummad khiyaamo. Inagu heshiis baynu la galno, marna haystaynu, marna inagaa haysanano, heshiis baa la galayba, ciddii doontaa xumaysee. Laakiin de way boobeen oo khiyaamay geysteen. Wixii ay khiyaamada geysteen maanta iyaga gacanta ku hayee heegan bay geliyeen. Diyaarad kasta oo Itoobiya kasoo duulaysa waxaa la isku dayayaa in la celiyo sidii Abiy Axmed arrintaasi loo fashilin lahaa oo ay u odhan lahaayeen Abiy Axmed baanu hawada ka celinay. Arrintaasi Itoobiya iyo Somalilandba way ka warhayeen. Abiy Axmedna hadduu imanayo, adeer, Wajaale waa magaaladiisii, Wajaaluu iman karaa isagoon xagga intuu Jigjiga yimaado xaragoonayo Wajaale iman karaa. Markaasuu isagoo lasoo dhaweynayo min Wajaale ilaa iyo Hargeysa, caalamada Itoobiya ha dilaacaana saa loo babinayo ayuu imanayaa. Laakiin barnaamijkii waxaa dib u dhigay Itoobiya. Hadda waxay rabtaa inay aad iyo aad wadamadii qaaradda Afrika u shiisho oo safaarad kasta oo wadankeeda kamida way u yeedhay. Waxay ku qancisay arrintan iyo faa'iidada ay Afrika oo dhan u leedahay dhaqaalaheega. Waayo Itoobiya wadan ahaan waa wadan aada u koraya, 6% buu sanadkan oo dambeeyey koray. Haddii ay dekeda Berbera isticmaasho, amni ahaana badda cas ay gasho, inaanay waxba yeelayn qaaradda Afrika oo ilaa iyo 16 dowladood oo wadamo fara badan oo Afrikaani ay bilaabad yihiin, in arrintaasi laga faa'iideysan karo caalamka oo dhan.